Reer Hargeysa way iga hari la-yihiin. Reer Hargeysa waad kalifteen, aniga qabiil ma aqaano, laakiin waad kalifteen. Waxay u kalifteen inaan idiin sheego. Ani Hargeysa waan ku koray, waan kusoo barbaaray, asxaab cajiiba baan ku leeyahay. 50,000 oo arday waxbaa u dhigi jiray Hargeysa iyo ka badanba, boqolaal kun oo arday Hargeysa waxbaa u dhigi jiray, anoo bilaa mushahara, anoo ku rafaadsan. Intaasoo dhan baan ku qaatay, saaxiibayaalo. Maanta may ahayn in 30,000 oo qof iyo ka badan bay intay energyga intaa la intay geliyaan Facebookayga report ku qabtaan, kaaga daranta muuqaalada inta lasoo qaada la caayo, aniga la caayo, qabiilkayga la caayo, oo waxa laygu haystana wax kale ma waxaa leeyahay khasab ilowba ilow Somaliland, khasab kusoo xayaasiiya, waqooyi khasab kusoo xayaasiiya.
Waayahay, inantan sheeka cajiiba ayaan idinka hayaa. Inantan marka hore waxaa lagu magacaabaa Coach Maryama. Sidoo kale waxay ka soo jeedaa deegaanka lagu magacaabo Buuhoodle. Waa gabadh baraha bulshada isticmaasha, dhammaan social mediaha inta ay Soomaalidu ku kulanto ayay isticmaashaa. Inantani waxay Hargeysa ayay ku hana qaaday oy macalimad ka ahayd oy Hargeysay ka shaqaysatay. Waxay dhigi jirtay college la yidhaahdo Iqra College oo bartan ku yaala daruuraha. Haddaba inantan iyo reer Somaliland ayaa labadii bilood ee ugu dambeeyey bay is haysta. Bal waxaad ila eegtiin inantan oo markaa Coach Maryamo la yidhaahdo siday Somaliland ugu gafaso. Bal marka hore ila eega.
Muqdisho keliya ma waxaa laga cunaa, gobolada Soomaaliya iyo gobolada oo dhan, ilaa gobolada waqooyiga ayaa laga cunaa muuska.
Waayahay, Somaliland ayay gobolada waqooyi ku sheegaysaa. Gobolada waqooyina waqtigii la odhan jiray Somaliland waynu garananaa. Maanta Somaliland baa la yidhaahdaa, waa dal madax bannaan, madax bannaanidiisii la soo noqday oo gaar u taagan oo sharci leh oo kala dambayn leh oo lacag leh, astaamihii dalu lahaa isaguna leh weeyaan Somaliland. Haddaba inantan Coach Maryama reer Somaliland baa haddaba sida u galeen inantii dhulkay la dhaceen. Bog page Facebook ay lahayd oo 200,000 ku dhowaa ayay report saareen. Ugu dambayntii boggii hawaday ka saareen. YouTube-kii bay wareegtay, YouTube-kii way iyadana report bay la dhaceen. Waxa weeye aduu alxaasa almuraad, inantii social mediahii way ku soo yaryareeyeen. Reer Somaliland waxay ku haystaan: "Walaal Maryamaay, Coach Maryamaay, annagu waanu ku wadanay, inantayadii baad ahayd, Hargeysaad wax ku baratay, Hargeysaad ku hanaqaaday, Hargeysaad ku dhaqatay, Hargeysaad hanti ku yeelatay, Hargeysaad magacan ku yeelatay. Haddaba sabab alla sababtaad annaga noogu sheegaysaa gobolada waqooyi maxay tahay?" Su-aashaa ayay weydiiyeen reer Somaliland. Inantii wayba xanaaqsan tahayba, waxayba leedahay: "Anigu waxba idimaan odhan." Annaga qofka waanu ognahay, qofka reer Somaliland ee gobolada waqooyi lagu tilmaamaa dee qofka dhiiggaa karaya. Inantii yaradee shalay sidaa ugu soo baxday Hargeysa inay maanta qaabkan ummadda reer Somaliland ula hadashaana waa gafinteeda leeg. Haddaba inantii Coach Maryamo waxay leedahay: "Reer Somaliland way is urursadaan, markay group isku urursadaan ayay aniga i reportdaan." Ummadda reer Somalilandna waxa weye qof walba qadiyadiisa bar alle bartu joogo qofka wax ka sheego ayuu ku doonanaya. Reer Somaliland isma ogeyn, page-kiiba report la dhaceen. Ugu dambayn TikToktii baa imika loogu tegey, TikToktii baa la reportday. Bal iyadoo haddana TikToktii ooyeysa bal hadday leeg.
Kanaad ka dhex hadlayso.
Hadda saar, hadda.
Soo socda niyo, soo socda.
Right now saar. Wallahi ixtiraam oo dhan waa la hadhay, saaxiibeel, ixtiraam oo dhan waa la hadhay. Ma fahanteen? Ixtiraam oo dhan
Dee waay walaal, masaas.
Waxaan leeyahay lama arag qof Somaliland wax ka sheega oo guulaystay sida gabadha ku dhacdoo kale. Somaliland bay ku hana qaaday, Somaliland bay wax ku baratay, Somaliland bay hanti ku yeelatay, Somaliland bay magac ku yeelatay, way kusoo kala qabatay. Waxa weeye Somaliland bay dib ugu soo jeesatay oy ku tilmaantay gobolada waqooyi, iyadna wataa laga raacay, dhulkaa lala galay. Waxa weeye Hargeysi waa kibriso jabiso. Salaamu calaykum. Waxaan leeyahay reer Somalilandna qadiyadiina ha ka kaftamina. Annagu inantaa waxa ma odhanano, anu ma garanayo, tolkeedna waa yar cadhoonayaane, tolkaana way soo noqonayaan. Adiguna Somalilantii magaca iyo maamuuska aad ku yeelatay baanu ku leenahay si edeb low dhex joog. Inan baatay, waxba kaa sheegi mayno. Qadiyadayada iyo dalkayga iyo deegaanadayda iyo madax banaanidayda ha ku gafin. Salaamu calaykum.
Gabadhan iyo reer Hargeysa hawshoodu way daba dheeraatay. Waan soo gebagabeynaynaa gabadhan. Hal qodob baynu odhanaynaa reer Hargeysa iyo laadariska, hal qodob baynu odhanaynaa dadka social mediaha isticmaalana.
Hal qodob baynu odhanaynaa, adiguna qodobkaaga comment nagu dhe. Sheekadu waxay ka bilaabantay gabadhan oo video duubasa. Hadalkeeda waxaa ka mid ahaa gobolada waqooyi. Iminka anu haddaan idhaahdo gobolada waqooyi, macnihii waxaan uga jeedaa bay noqonaysaa Hargeysa Soomaaliya. Eeg hadda, Hargeysa waa magaalo ka mid ah Soomaaliya. Somaliland wax la idhaa ma jirto, saasaa loo fahmayaa. 30,000 oo qof oo reer Hargeysa ayaa report gareeyey Facebookeeda locationka markay eegtay. Isku soo wada duubo, awlaadul caasima waxaa tihiin hoygii murtida. Sidee wax u dhaceen lama idhaayo, sidee loo xaliyaaba la idhaa. War heedhe, gabadhani horta waa gabadh. Midda kale, macallin bay Hargeysa ka haydo, waa ex reer Hargeysa. Macallinkuna ixtiraamku mudan yihiin waad garanaysiin. Gabadhaas bartaa ha lagaga baxo, wixii hore way dhaceen. Iminka waa barye Rabadaan. Haddii aanay jirin qadiyadda Somaliland waxay kaga soo horjeedo ama nacayb ay u qabto oo jirta ama Hargeysa ay wax ka sheegayso, bartaa ha lagaga baxo, gabadhaas faraha laga qaado. Gabadhanna waxaan leenahay, horta hadalkeeda waxaa ka mid a
Oo waxa laygu haystana wax kale ma waxaa leeyahay khasab ilowba ilow Somaliland khasab kusoo xayaasiiya, waqooyi khasab kusoo xayaasiiya.
Horta hadday cidi ku tiraa Somaliland soo xaysiiye ama Hargeysa soo xaysiiy, cidda ku tiri ayaa kaa qaldan. Waayo, Hargeysa caasimadda iyo Somalilantu youtuberadeedii iyo tiktokeradeedii iyo Facebook yahanadeediiba ayaa meel ay kala maraan la. Waxaan ku leenahay, walaal, horta gabadh baa too, gabadhnimaanu kugu jecelnahay, nu kugu taageeraynaa. Midda labaadee, macalimad baabad laandarka ka haydo Somaliland, Hargeysaad macalimad ka hayd. Macalinimana waanu kugu sii jecelnao. Qofka macalinku ixtiraam gooni ayuu mudan yahay, hadduu gabadh yahayna kaba sii daran. Social mediaad ku jirtaa, videoda duubta waxaa ka mid a vloga. Wixii dhiiqo iyo qadiyada ah iska ilaali, hore u soco, meel sare gaadh. Wixii kaa soo gaadhay caasimadda iyo Hargeysana waanu kaa raaligelinaynaa. Dadka social mediaha laba un kala doorta. Eeg hadda, haddaad Facebooker tahay iyo haddaad youtuber tahay iyo haddaad tiktoker tahayba, laba mid unbaa loo kala baxaa: inaad noqoto qof caadi oo waxa uu soo gudbinayo qadiyadaya cid ay isqabsadaan iyo meelo lagu qabsada iyo commenti laga caayo iyo report iyo waxaasi ka madax bannaan oo ummadoo dhan u dhexeeyo, dee wuxuu doono soo gudbiyo, meeshuu doono maro oo xora inaad noqoto, iyo inaad noqoto qof dhiiqaysta oo meesha uu jooga ku kooban una adkaysta. Dee ileen qadiyada iyo arrimuhu faraha la galay, ciddii commenti ka soo cayda iyo ciddii soo reporta iyo ciddii wax ka sheegtaba u adkaysta.
Asalaamu calaykum, Ramadaan wanaagsan. Maanta waxaan idinaya wax aad iyo aad u qosol badan. Waxaa laga soo diray death certificate lagu sameeyey Hindi ayaa lagu sameeyey. Death certificate dadkaan garanay waxa weeyaan shahaadadii dhimashada, yacni waan dhintay. Facebooka waxyaabihii lagu report gareeyay waxa weeyaan gabadhaasi way dhimatay, markaa sidaa daraaddeed Facebookeeda ha laga saaro meesha ayaa lagu soo qoray. Waxaa kaloo aada igu soo noqonaysay, maxaad Somaliland views ugu raadinaysaa marka Somaliland kusoo caan saartay, weliba Hargeysa? Qof kastoo Hargeysa kusoo caanbaxay hadhowba kusoo ayuu iska dhigaa, yacni wax kale iska dhigaa. Marka haddaan runta idiin sheego, 5 years, muddo 5 years ah waxaan wax ka dhigay Hargeysa, macalimaad baa ka ahaa. Boqolaal kun muuqaalada, milyano qof baa daawanaya muuqaalada wax ka dhigi jiray. Boqolaalka kun iyo milyanada qof pagekayga waxay gaarsiiyeen 40K. 40K waxayna 40,000 oo qof. 40,000 oo qof pagekayga wuxuu ku taagnaa 2 sano mise 3 sano ayuu ku taagnaa, oo weliba kala barhka 40-ka kun ee qof waxay ahaayeen reer Xamar bay ahaayeen.